Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xarag jiray Cigaal Dental xaruntiisa cusub ee magaalada Muqdisho oo noqonaysa xaruntii afraad ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiir, ganacsato, aqoon-yahano, mas'uuliyiinta Cigaal Dental iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Dr. Maxamuud Ciro, madaxa sare ee xarumaha caafimaad ee Cigaal Dental oo munaasabadda daafuray, ayaa ka sheekeeyey adeegyada caafimaad ee bixinayaan, waxauna sheegay in magaalada Muqdisho ay keeneen dhakhaatiir ajnabi iyo sidoo kale kuwa Soomaali ah oo ku takhasusay daweynta iyo qurxinta afka iyo ilkaha. Wuxuuna intaa ku daray inay bixin doonaan adeegyo caafimaad oo tayo leh.
In badan baa Siciid iyo Nasrakiin iga sheegeen, mana rabo inaan ku celceliyo. Marti sharaf badan baa inoo joogta oo waqtigooda qaaliga ay noo soo hortay. Waxaan salaamayaa oon salaanta islaamka ku salaamayaa wasiirka, madaxda kale ee nagala joogta qaranka. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta, ururada dhakhaatiirta, dhakhaatiirta dentalka, dhalinyarada Kulmis iyo dhammaan bulshooyinka halkan nala joogta waqtigooda qaaliga ah noo soo hortay. Wax keliya oo aan idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan wax yar idinka taataabto, muddadii gaabnayd ee aan halkan joogay aan ku hadlanaa inaan dhakhaatiirta Cigaal sameeyo, su-aalaha ugu badan ee la weydiinayo waxay ahaayeen: Muqdisho sidee baad Cigaal uga samaysay iyo fikirka muxuu ahaa kugu goorma kugu dhashay fikirkani? Marka waxaan rabaa horta su-aasha ugu horreysa inaan si fiican uga jawaabo. Muqdisho markii ugu horreysay waxay ahayd 90-kii, waqtigii laga soo qaxay Somaliland, waqtigaasi oo aan halkan ku sugnaa muddo 2 bilood ka yar oo aan waddanka Ruushka u dhoofay, taasoo aan ka helay jaaniskii ugu horreeyay ee waxbarasho ee aan dhakhtarka ilkaha ku bartay.
Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen maamulka sare ee Cigaal Dental oo ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay keeneen adeegyo caafimaad oo tayo leh oo ku aadan daweynta iyo qurxinta afka iyo ilkaha.
Mansab iyo u tahay sharaf dhammaan isaga iyo aqoon-yahanada kale ee waddanka dib ugu soo noqdayba in xirfaddii ay barteen oo ay ugu talagaleen inay si temporary ah ay waddanka wixii karaamkooda uga faa'iideeyaan ay maanta taagan yihiin stage ay invest sameeyaan, lacagtooda ay geliyaan, adeegiina ay sii ballaariyaan. Waxaana si runtii successful story ama aan odhan karo waa guulaha horumarka oo lagu faani karaa inuu dhammaan waddanka magaalooyin aad u tiro badan oo aan ka xusi karo goobaha uu ka sameeyey, sidii la sheegay, Burco oo tii ugu horreysay ah, Berbera iyo Hargeysa, Muqdishona uu ka hirgeliyey xaruntan caawa aan fadhinno.
Caafimaad ee dentalka ah inay tahay xarun aad iyo aad u qalabaysan, laga fakeray sterilizationkeeda, nadaafadeeda, qalabka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqaynaysa. Wixii ugu horreeyay aan dhakhtarka ka wada hadalna waxay ahayd markaan arkay meesha, war doctor, sterilizationka iyo meesha ka waran, maadaama dental iyo procedure laga shaqaynayo waxaa jira xanuuno badan oo faafe. Marka aad aan ugu qancay nidaamka iyo procedurada loo samaynayo sterilizationka iyo hab. Marka doctor, aad aan kuu bogaadinayaa, baaraka Allahu, Ilaahay kuu barakeeyo xaruntaada.
Ayaan u qabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Cigaal ay tahay qayb ka mid ah qayb ganacsatada Kulmis, maadaama aan leenahay qayb ganacsata oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo. Marka maadaama ay qayb ka yihiin, anigana garab aan noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Kulmis iyo bahda Muqdisho ku nool iyo cid walba Soomaali inay ka faa'iidaysan doonto.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Maxamed Xuseen, ayaa bogaadisay maamulka sare ee Cigaal Dental, sheegtay in dalka ay kusoo kordhiyeen adeegyo caafimaad oo tayo leh oo ku aadan daweynta afka iyo ilkaha.
Magaca ay ku fadhiyaan anigoo kala qaadaynin, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa group Cigaal Dental oo maanta kusoo dhiiradeen magaalada Muqdisho inay maalgashadaan. Doctor Maxamuudna waxaan leeyahay soo dhowow, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka.
Waxaan kuu ballan qaadaynaa, doctor, inaad muxuu wax alla waxa alla nooga baahan tahay inaan diyaar ku noqonno, garabkaaga istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowow waan leenahay. Aad iyo aad ayaan ugu farxaynaa markaan aragno howlaha siday u socdaan, sida maalgashiga loo samaysanayo waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo muxuu ahaa ganacsatada iyo dhaqaatiirta iyo qof kasta oo raba inuu waddankan wax ka qabto inuu muxuu ahaa u diyaargaroobay. Annagana waxaan leenahay bahda caafimaadka haddaan nahay, dal iyo dibad meeshay joogaan, waxaan leenahay ha lagu soo dhiirado, ha la yimaado waddanku. Waa u jeediin wax inta hore u timid iyo inta hadda imaatay iyo inta soo socotaba. Waxaa idin leenahay diyaar ayaa idiin nahay. Waddankiinni waa hormaray, waa u jeediin maanta wakhtiga aan taaganahay iyo saacadda aan joogno iyo meesha aan ka hadlayno. Marka sidaas darteed waxaa idin leenahay soo imaada. Wasaaradda caafimaadkana waxay u ballanqaadaysaa inay garab istaagto, wax alla waxay u baahan tahayna inaan kala qayb qaadano. Gaar ahaan Doctor Maxamuudna waxaan leeyahay garabkaagaan taaganahay, doctor, soo dhawow.
Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.